Wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Sida la rajaynayo, berrito oo Jimco ah waa maalin ciida. Dadka Soomaaliyeedna qaarna ay 30-kii soo xidheen, qaarna ay 29 soo xidheen. Hase ahaatee, berrito inay ciid tahay waxaa labeeya ciid labaad oo ciiddii isbuuca ah, oo waa Jimco, khudba la dukan lahaa iyo salaaddii ciidda oo kulmay. Haddaba haddii salaadda ciidda iyo salaadda Jimcada ay maalin isugu soo galaan, ma mid baa la dukanayaa mise labadaba waa la dukanayaa? Maxay culummadu ka qabtaa? Bal aynu isla daawanno, dabadeedna wixii faalla ah marka aad ka dhihi karto ayaad ka dhehe. Ogowna, tani ma aha fikir, waa arrin diiniya, yaan lagu degdegin.
Madhab asaxaaba iyo madhab taabiciin inuu yahay iyo xadiista Nebi Axmed daahirkeedu, jumcada in ay maalinta ciid iyo jumca ay kulmaan, jumcadu inay ruksad tahay, wujuubkuna uu dhacahay. Saasaa kuu soo baxday. Wujuub ljumca hal saxaabi lagama hayo oo dhahaya waa waajib, mana dhacayso. Saa hadday tahay, xadiisuna daahir ku ahay, jumcada wujuubkeeda horta waa dhacay. Maxaa ii haray? Waxaa ii haray, haddii jumco wujuubkeedu dhacay, laba arrimood anaa u doorna midkaan samaynaya: inaan jumco tukado oo siduu nebigu sameey, inaa mujamacuun nebigu yiri, inaan jumco tukado waa dhaqankii Nebi Maxamed, waa sunnadii Nebi Maxamed. Inaan jumco tukado, masaajidda xaadiro, hada huwa sunna, waa khayr, waa qodob. Qodob labaad, in aan iska tago, gurigayga seexdo, sida Cabdillahi ibnu Zubayr uu sameeyey. Ibnu Cabaas uu yihi asaaba sunna, Ibnu Cumar uusan ku inkirin, fuqaha aysan ku inkirin. Weliba Ibnu Zubayr wuxuu ku yidhi, markii lagu qayliyo rag ay caamadii ay mudaharaadeen, buu yidhi xukunka laga kala tuuray, ayaa wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, amiirulmu'miniinkii, muxadadkii, mulhamkii, khaliifatu raashid, sida anigu aan sameeyo kaluu sameeyey, sanaca kamaa sanactu. Intay ciid iyo jumca isu kulmeen buu sida anigu sameeyey buu oo macnaheedu muxuu yahay? Intay kulmeen buu ciid tukaday, jumcana ma tukan, duhurna warkiisaba hadaa hor ka seexday. Cabdullahi ibn Zubayr haddaad daciifinaysaa.
Sida ay aragtaan, jawaab buuxda ayuu ka bixiyey shiiqu, Allaha xafido. Iidda iyo maaragtay jimcahaba keyrkooda Allahana waafajiyo. Saacadaha soo socdana in lagu dhawaaqi doono ayaan rajaynayaa inay berrito ciid tahay. Muuqaalka sii sheergaraaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.